Ka dhaxlay Maxamed Moogiye raggii la midka ahaa, ka dhaxlay Sheekh Cabdi Ayuub iyo raggii la midka ahaa, ka dhaxlay Carabla Wareeg iyo ragaydaan garan karayn iyo Maydha Caydiid iyo ragaydaan garan karayn. Waxay tahay adduunyadu Cabdow waabaan arkayaa buuri yaa Sheekh Cabdi Ayuub, yaquumu qowmu, yaquumu qowmu, yaquumu qowmu, yaquumu qowm. Mar hadduu yidhaahdo oo maqaamka Sheekh Cabdi Ayuub laga sheego, guulalle haddii laga sheego, erayadu waa isdaba taxayin. Adiguna meel soke ayaad ku meeraysanaysaa baa laga yaabaa inaad ciraba ku meeraysanaysaa laga yaabaa, ciraba addoon yar inaad ku meeraysanaysaa laga yaabaa, addoon yar. War annagu waxaanu kaala hadlaynaa qodobada Ilaahay, qodobada Ilaahay baanu kaala hadlaynaa, adduunyadan Ilaaha abuurtay qodobadiisa inta waaweyn culimada u doono sharafta leh macnaheeda, dunidana culimada u doono, Sheekh Diri dhegayso iyo Sheekh Mustafa iyo kaayagan. Laakiin in yar baanu ku dareensiinaynaa oonu kaba hayno Sheekh Cabdi Ayuub, oonu kaba hayno Maxamed Mooge Liibaan, oonu kaba hayno Ibraahim Koodbuur, oonu kaba hayno Lixile, oonu kaba hayno adduunyadu siday isku beddesho, oonu ka hayno Sheekh Cabdi Ayuub baanu kuu soo gudbinaynaa. Annagu nama garanaysid, waadna daawataa un baa laga yaabaa. Allaa jira buu yidhi ninkii, Allaa jira, dunidana isagaa baaqi ah. Waa taa adduunyadu, waadigaa adduunyada arkaya Eeraan iyo waadigaa arkaya Israa'iil waxa kala haysta hamaha laysku ridayo, waadigaa arkaya. Intaynu ka naqaanay way dhaaftay, yaqum qum yaqum, way dhaaftay inta ka aqaanay saaxib. Adduunyadaba show rag baa nool, waa intan ka aqaanay way dhaaftay baa gawda baxaysa iyo gariirka baxaya. Aduu imaka inaad la yaabataa laga yaabaa, laakiin anigu waanu naqaanaa dunida inuu rabbi jiro, dunidana inuu rag joogo, adduunyaduna inay isbeddesho, dabeetana ay wax ololaan, waxna isbeddelaan. Adiguna isbeddelkii baad la yaaban tahay oo keliya Somaliland ayaad la yaaban tahay. Cabdiraxmaan Ciro awliye ah ayaad la yaaban tahay. Adigii dibandaabyada geystay baa weliba dadkii canaananaya. Raggaad shalay toore xidhxidhaysay baad canaananaysaa intay iskaba kaa daayeen. Waa gobonnimadan xaggee laga helaa? Madaxweyne dabacsan oo furfuran xaggee laga helaa oo diblomaasi ah oo dunidii kugu soo xidhayaba? Aan Cabdiraxmaan Cirro aan ahayn dee noo sheeg, annaga lacag buu na siiya mise waanu naqaanaa? Ma waxaadna leedahay xaasid baanu nahay, nala xaasid? Ma waxaadna leedahay annagu ma aragna, sidaan u aragna u arag dee umaanaan arag? Ninka reer Kulmiyow, adigu sidaan u arkayso iyo kursigaa isku wareejiseen umaad manaadu ka daba socotaaye iyo xusbi ahaantaada dee maa xusbigan kale aad u daba socotaa uuni. Annagu waxaanu ku leenay waa aayad baanu aqaanaaba, awliye Ilaahay baanu aqaanaa, mana aqaano meeluu joogo, ma aqaano, weligay ma arag, weligay haddama garat. Annagu ragganu is aragnay, aynu hawada isku aragnay, Xesiya baa ka mid aynu isku aragnay tukriyadaas iyo markuu Siiraanye la socday iyo Siiraanye iyo madaxweyneyaasha. Gebigaygu saddex madaxweyneaanu galaybaa, madaxweynahan Siiraanye waan u gala, hawsheediina waa ii fuliyey, Ilahay dembigiisaa dhaafe. Dan miskiin baan kala hadlaayay, weliba kalamaan hadlay dan aan leeyahay, kamaba hadla anigu tayda dadka tiyoodun baan ka hadlaaba. Maxamed Ibraahim Cigaalna waa u gala, Cabdiraxmaaniin Tuurna waa u gala. Bal hadday dhegayso, madaxweynaha kale ii soo raacay, dowladdiisii soo dhaweysay, waata dowlad deegaanka Kililka Shanaad Mustafa Cagjar iyo wasiiradiisuna way soo dhaweeyeen. Maba dabagala anigu dadka, sidaa uma dabagalgalo, sidaa dadka uma sii dabagalgalo, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya.
Dunidu halkay maraysa waa adiga mar arkaya ee dhammaan waa idinka wada daawanaya. Adduunyaduna siday isku beddeshaa. Haddaba isbeddelkan yimi iyo Cabdiraxmaan daawo. Khadarkan aad arkayso wasiirka madaxtooyada dee iska daawo. Shalay maad xidhayn adugu? Hal qof Kulmiye ah uu weli xidhay miyaad aragtay? Wasiirka arrimaha guduhu qof uu xidhay miyaad aragtay, Maxamed Kahinow? Maya. Adigu waad xidhay Khadar, wasiirka arrimaha gudahana waad hayd, amarna waad soo bixisa. Adigu yaa booligaarka Ciro waad toogatay, laakiin wasiir Cabdalle muu cid alla cidii toogtay ma jirto. Dee daawada markaa, haddaan hore laydiinku dhigin, haddaan hore laydiinku dhiginna anigaa idiin dhigayo. Adduunyo iyo xaalkaaba buu yidhi Maxamed Mooge. Dunidaa isbeddesha buu ku yidhi Maxamed Mooge. Gelinba waa cayn buu ku yidhi Maxamed Mooge. Inta kalena dee ka dhegayso culimada Soomaaliyeed ee Ilaahay xadiiska u dhiibay, Ilaahay karaameeyey, Ilaahay Qur-aanka baray. Sheekh Mustafa u dhegaysatay ama Sheekh Diri dhegaysatay ama Sheekh Shabcaanba dhegaysadii, Sheekh Shabcaankaaba dhegaysatee baha dhamaado. Anaga hana dhegaysan be, anaga maxaad naga dhegaysani? Sheekh Dirirka Ilaahay awliyadaa dhegaysadee, Sheekh Mustafa dhegaysadee, Sheekh Umar dhegaysadee, culimadaas Soomaaliyeed dee dhegayso aayadaha Ilaahay waxay sheegayaan. Ha degidegin, addoon baa tahay. Ha degdegin, ha la yaabin Cabdiraxmaan, ha la yaabin, ha is oran wax dhalin. Shalay adigoo ka digay ha is oran wax dhalin. Shalay adigoo wax qaribay Kulmiye ha is oran wax dhalin. Iska joog, daawo, ha degdegin, ha sheegin waxaanad hubin. Miyaadna marsiinaysaa oo Cabdiraxmaan baan ooga baqanaynaa shacabka Somaliland inuu jabiyo? Maya. Bal aniga iigu yeedh, qof kasta iigu yeedh, aniga baabalaynaa maalintuu qalloociyo anaa hadlayaba, maba aragba. Dumaruu xidhaya maarag dunidiiyo u soo socota Somaliland baan arkayaaba, adduunkiiyo gebigiisuba ay Somaliland hadal hayo baan arkayaaba. Duniduna maanta halka imanayso dhammaan waa wada ogtiin. Ka tabaabushayso, waa la ishayaaye, waaba la ishayaabee. Ka tabaabushayso intaad ku maqan tahay ninku xiga, ninku xiga naxliga kuu galaaca nudiga kaa goo. Ha noqonin. Taageer madaxweynahaaga, taageer xukuumaddaada, u danee shacabkaaga. Ha noqon maxaan cunaawu, ha noqon maxaan xil helaawu, ha noqon dowlad walba inuunbaa timaada oo faraha ku haysa. Intana waxaa laga doonayaa uun inay dadka hore u mariyaan. Laakiin maaha in tallaabadii la qaadaba hadal laga dhex sameeyo, in wanaaggii adigoo arkaya aad ummadda wax u soo qorto, inaad ummadda wanaaggii oo la arkaayo aad innaga naga dhaadhicin kari maysid iyo inta caqliga wanaagsan. Maxaad noo sheegi? Ha, dadka qaar waxay eegaan waxay cunayaan, waxay eegaan inay xilkay qabanayaan, waxay eegaan inay muuqdaan.
Laakiin annaga iyo inta caqliga wanaagsan waxaanu eegnaa hooyada curyaanka nabaddayda, madaqadanu ku noolahay nabaddayda, madaxweynaha xukumaya miisaankiisa. Dhiig islaam oo maqaamka ku daadanaya oo ku daadanaya aagga uu Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yey, hadda miyaa aragtaan? Maya. Oo maxaad iga doonaysaa? Waxaanaad iga doonaysaa ka daydayaysaa dabeed waa maxay? Maxaad ka daydayaysaa? Maxaad noo sheegi kartaa? Ilaan dunida waxaa kula joogaa adigu halkaad ka daydayayso waxaad cunto, ee aad ka daydayayso wasiir, ee aad ka daydayayso in ee aad ka daydayayso xumaan, haddana waxaa kula fadhiya rag maqaamkii Sheekh Cabdi ayuu fadhiya oo dunida jooga oo arkaya Cabdiraxmaan wanaaggiisa, oo arkaya nabadda bari iyo galbeedba ka dhacday, ee arkaya ummaddu nabadday ku jirto. Midh furan haddaad cunto oo aad amni haysato, alxamdulilah weeye. Alamni waliimaan miyaa maqal? Alamni waliimaan, iimaankaba amnigaa ka horreeya lagu leeyahay. Dee culimada weydii, aniga hay weydiini. Waxaad ii weydiinaysaa noodaan doono haddii imka la iskala kaabaxaysan baan iska tegayaabay. Anigu miyaan naxaa shantayaashan waxaa la isku riday? Imka haddii la isku rido, war xaggaa iyo kaabxasan noo baan oranaya, balli guuyo dee nageeye abakor wadda nageeye, maxaanu garanaa sultan la iseryanaya. Dunidu haddaba caqli iyo maskax baa lagu shaqeeyaa. Maxaan cunaa laguma shaqeeyo. Maxaa wasiir layga dhigayay laguma shaqeeyo. Maxaa wax lay siiyey qofka muxuu waxaysiin waayay laguma shaqeeyo. Madaqada iyo waxa la miisaamaa xukuumadda qabsatiyo madaxweynaha la miisaamaa. Madaxweyne waa miisaaman yahay, war miyaad u diidaysaa? Ma been baanu idiin sheegnaa? Ma munaafiqnimaad naga doonaysaa? Ma waxaad naga doonaysaa waxaad adigu jeceshahay? Naga heli maysid waxaad adigu jeceshahay. Waxaad naga helaysaa wuxuu Ilaahay jecel yahay baanu anagu sheegnaa. Amnigu Ilaahay jecel yahay, amni baad haysataa dee. Cabdiraxmaan baa yimi, ama cirka qabo ama dhulka qabo, Ilaahay marka laga boqo, ama cirka qabo ama dhulka qabo, ma xidhayo Baashe Cabdi Kabari inantiisa, ma xidhayo Bushaaro, kuma tacadidayo Ayuub, yaa Sheekh Cabdi Ayuub iyo dhashiisa kuma tacadidayo. Beel uu ku wajahan yahay oo uu ku wajahan yahay ma jirto. Madaxweynayaashooda qaar baa beele ku jahaysnaa, qaar baa Ayuubka looga taglaaba haddii la doono, qaar baa Garxaaska looga taglaaba, qaar baa Habar Jeclada weerarayeyba, qaar baa weerarayeyba Dhulbaante, qaar baa weerarayaba ummadda. Dee kani male, waana wada aragtaan dee. Xukuumaddiisana war uma haysaane, guul allaa laga wadaa meeshan. Waa la fasaxay ninkan, uu fasaxayay. Markaan kulena waxa weeye waa madaxweyne degan, waxa weeye mandaqadu nabad bay noqonaysaa. Waxa idiin soo kordho mooyaane, waxaa adduunka ka dhacaya laysku ridaya maarta ee casaankee marcaya. Ya Baashe Cabdi Kabadhaa wuxuu odhan jiray hawadaa casaatay, asaana odhan jiray Baashow hawadaa casaatay, Ilaahu naga cadee baan odhanayna. Wallahi toos bay u casaatay. Israa'iil wixii ku dhacay maan arkayn, hawadaa casaatay. Halkii Baashe Cabdi Kabadhe Eeraan baa casaatay, hawaduba way casaatayba. Iminka maxaanu leenahay u bedelnayba kelmaddii, yaa Rabbi hawada caddee, caddee, way casaatay, Ilaahay oo caddee, caddee, Ilaahay oo caddee, way casaatay hawadii, ya Ilaahay oo caddee baanu leenahay. Ba ka war. Inanka haddabay daawanaya ee hoosta fadhiya ee shalay Cabdiraxmaan adigoo dalka gacanta ku haya booligaarkiisa tooganayey ee wasiir Khadar xidhayey, Adaanu heesta kuu saarnay, adduunyay xaalkaabi baa layaa. Dee daawo ilaa anigu Ilaahay keenay ma nihin, nima Ilaahay keenay baanu.